Weriye, Ilaahay baa mahad iskale. Nimanka shaydaanka ah ee naflacaariga ah oo geedaha hoos ku jira, saddex goday kaga jiraan eriyadaas. Saddexdii godan ku weerarnay galabta 9 saac, ma garat? Marka dadka shacabka ah ee meesha deganay ay nafti u keeneen. Marka dadka shacabka aan ka dhex saarayna, alxamdulilah rabbil caalamiin, waana ka dhex saarnay. Saddex godan ku weerarnay, saddexdii godob waa ku layna, ma garat?
Khasaaraha ka dhashay bal nala wadaag, maxaa khasaare ku gaarsiidaan weerarka aad samayseen?
Saddex godaan si nidaamsan ugu weerarnay, saddexdii god ka saarno, cagtaan ka mar ku marinay, waana burburinay. Waxa laati wax meesha jooga afka ciida u darnay.
Waa garta. Marka khasaare guud oo ka dhashay oo aad aragteen oo aad xogtaas na siin kartaan ma jirtaa?
Saare guudooda baktigooda 13 waa anagu.
Oo aad dul istaagteen?
Aa, saldhigga isku oodan midaa la yidhaah. Saldhigna waxaa la yidhaha Megagulle ama Daharka Saar Hawaas. Saldhigna waxaa la yidhaha Xaagarada. Waa saddex saldhig oo macnaha isu jirta area, adigu markii laisku qiyaaso 10 kilomitr camal ay isu jiraan, wayna simayeen difaac galba simana waayo. Meeshaasay ku dhibaateynayaan dadka shacabka oo abaartu haydo. Ilaahay baanan ku mahadsan. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey inaan afka ciidda u darno, alxamdulilah rabbil caalamiin. Haa, wixii annagu gacanteena soo galay waa haysanaa. Ilaahay baana ku mahadsan oo gacanteena soo gelshay.
Marka hadda bal xaaladda guud ee saldhiggii yaa ku sugan? Maalinkaa la wareegay culummada deegaanka mise dib aa uga soo laabateen?
Annaga la wareegnay oo haysana, alxamdulilah rabbil caalamiin. Horaana ugu sii sugi doonaa haddii la yidhaahdo. Waa haddii Ilaahay ku leeyahay wax baktiye waaye. Awle niyadda ka baktiyeen, haddana annagu nafta xeraarkeeda dhaafsiyayna insha Allahu tacaala. Gurmadna male, dee gaashaanna male, oo waa baktiyeen oo wax raba lama arko. Amiiradii kuwii sheegi jiro meesha inta keeneen uga tagaan, ma garatay? Meeshay gaajo ugu baktiyeen. Haddii Ilaah kuriya, geedaha taxogtooday cunaan. Haddii Ilaah kuriya, geedihi ilaa caleen male, geedaha waxay cunaan taxogtooda iyo cararka bahalka leeyahay cunaan oo geednugeylka waxay cunaan, macnaha cararkiisay cunaan. Marka Ilaah ayaa ku mahadsan. Dhibaatadii hayday awel, dhibaatadii aan dhibaato ugu sii darno oo Ilaaha nagu guulay inaan nafta xararkeeda ka guulno.
Waa gartay guddoomiye, waxay sheegtay in goobtaa weerarteen ay 10 kilomitir ay isku jirto, difaac sibanna ay tahay. Ciidamada culummada ah ee degmada Baxda ka imaaday yaa kala shaqeeya weerarkan oo ay garab ka helayeen?
Dadkii deegaanka oo meesha deganay oo haddii Ilaahay kuuriya olba annaga ciidankeena ka mid ahay. Ciidanka culamada waxay og tahay inuu istiraatiijiyad dheer oo 100, 150, 160 kilomitir inaan safarna aad ogsoon tahay. Dadkana taageeray iyo ciidanka naga amar qaatay intaba iyagaan kaashanaynay, haddii Ilaahay kuu roon yahay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu ku hogaami doonaa inaan inta Galmudug ka harta ka xoreyno insha Allah.
Aagaas horta waxaa si guud uga jira dad ehela ay dhowr jeer isku dhaceen. Marka dadba waxay ku doodayaan waxa meesha lagu weeraray inaysan argagixiso ahayn, ay dad shacab ay ahaayeen. Maxaa uga jawaabaysaa?
Dadka ku doodaya waxaa la rabaa, ma og tahay, argagixisadu meelna waa haysata.